Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad loo sugan tahay. Intaa kadib, waxaan rabaa insha Allah sheeko yar oo saaka i qabsatay inaan idinla wadaago oo runtii ay faa'iido ku jirto. Xalay baan shaqo kasoo baxay, gurigaan tegay sida caadadiga ahayd, waa iska seexday markiiba. Salaad subax waan soo kacay, salaad subax baan soo tukaday, waa soo laabtay, gurigaan imid, hurdadii baan ku laabtay maadaama aanan si fiican u seexanin. Hurdadii markaan ku laabtay, markaan xoogaa hurdayba waxaan soo kacay iyadoo halkale igaga dhegan yahay oo nabar igaga dhegan yahay baan soo booday, oo nabar aada u xanuun kulul weliba iga dhegan yahay baan soo booday. Markaan soo booday waan seexan waayay, dhinacna isu rogay, wuu iga sii daray, dhinaca kale isku rogay, wuu iga sii daray, waan fariistay, wuu iga sii daray, waan soo kacay. Markaan soo kacay fadhigii baan soo aaday. Haddaan biyo cabi lahaa ama wax cuni lahaa ama wax samayn lahaa, waan soomanahay. Waxaa dhacday marka fadhigii baan fadhiistay, nabarkii aad buu ii hayaa, matag baan dareemayaa, sida matag ihayoo kalean dareemayaa. Waxaan damcay inaan ambalaasta wacdo. Markii aan si ambalaasta aa wacatid baa waxaan xasuustay ducadii Nebigu sal ly slam uu yidhi, qofkii ku ducaysto oo Ilaahay sirun ugu baryo, Ilaahay waa aqbalaya. Markaas waxaan sameeyey, meesha intaan gacanta saaray baa 7 jeer waxaan yidhi: "Acuudu billaahi wa qudratii min shari maa ajiduhu wa uxaadir." Mar walbo ducada aan idhaahdo xanuunku iga sii yaraanaya, mar walbo aan idhaahdo wuu iga sii yaraanaya. Markii toddobaad u dambeysay aan marayay oo gacanta intaan tafo ku idhaan meeshii mariyeyna, kaanama inaysan meeshu weligeed bay xanuuninba, inaysan meeshu weligeed bay xanuuninba. Anigoo caafimaad qaba baan hurdada ku laabtay, alxamdulilah. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay ducadaa ogaada. Ducadaa Nebigu sal slam aad buu inoogala dardaarmay, oo qofkii akhrista oo meesha xanuunaysa intuu gacanta saaro 7 jeer yidhaahda "Acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir" yidhaahda, Ilahi Rabbi subxana wataala waa ka caafimaadaya. Xaqiiqatan ducadaa saakan xaqiiq u arkay aniga. Marka ducadaa yaa la ilaawen. Intaan hosbitaalka iyo ambalaaska meelaha kale ku cararano, xagga Ilahay aanu cararno, taasaa daawado taala insha Allah. Wallahu waliyu towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.